سلام سلام كمسك الختام، عليكم أحيي بابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام.
Waa tahay wallaahi, hadda gabadhi waan soo wada, waatanaa diyaaraddana waa la saaranahay. Waxaan ogahay haddaa sidaan anoo u wada aabahda u geeyo, Xaaji Lugooy u aqaanaya inuu caawa si xun u jaara buuteenaayo, ta buskeeti camal asduwaa laga yaabaa. Waa ogsoonahay ilaa Xaaji Lugooy waa isnaqaanaa, nin taariikh hore isku leenahay waaye. Gabadha marka hadda waa nagaya hay shan karon waa maqashahan filaa.
Haa adeer, waa ku maqlaa.
Waata aabbaha markaa u tagto waa inaad iska raadgelisaa intaa xataa xaafadda aada tegin. Hadda xataa waa inaad taloofa iska sii horumarisaa si oo lagu nabadgeliyo. Haddii kale Xaaji Lugooy waa og tahay gabadhii kaa horeysaba sida uu tumay adi in lagu dara maarata. Adiga gabadha yaraanta xaafadda maadaama aad tahay, aabbaha iskala hadal. Haddii aad la hadashana oday iska yara maskiina waayey oo dhanka naxariista waa yaqaanaa, ilmihii si xun uma fiirinayo. Laakiin adoo san haddaa ugu tagto adi la isdile ha.
Haa adeer, warkaaga waa sax. Hadda ayaa aabboca waana raaligelinaa. Inkastaa jecelahay jaceylow, waxaana ku qasbanahay inaan yeelo aabahay warkiisa. Qofkii la doonayo iyo ciddii la doonayo waa inaa isku dhibaa, maxaa yeele waa aabahayga. Dhinac waxa ay ka daakan jecelkayga, dhinac waxa ay ka daakan aabahayga. Aabahay warkiisa ma diidi kari, maxaa yeele waa waalidkayga. Wuxuu idhahaa waa inaan iska yeelaa, aan isku dhibaa, aan ka samaraa jecelkayga, aan u sabraa aabahay dartiisa. Waxaa suubiya ma aqaano.
عليكم أحيي بابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام.
Wallaahi ayaantan waa yaabanahay, aabban wuu isoo buriyey, magaalkaa joogaa, wiilaa saaxiibanahana la baashaalo gurigiisa iskaga joogaa. Wallaahi ayaantan busta magaalka magaalkiina aadid oo maxaa laleeyahay iska soo warwareegtid, waxba ma lahayo. Wallaahi wiilka saaxiibanahana waa isku dhib qabnaa gurigiisa. Haddana magaalkaa iska imaaday, magaalkaa iska joogaa. Ninka odayga ahaayna waa soo buriyey, waa yaabanahay, ilkaha ku socdaa, ma fahanti? Ninkii odayga ahaayna ayaantan waxaa waaye waa kacsan yahay, gabadhiisii haa ka maqan inay heleen iyo in kale ma ka warhayo wallaahi. Haddana gurigiisa iskaga soo tagay, wallaahi gurigaas dambo maku naqanayo, gurigaas dambo maku naqanayo wallaahi. Meelahana iska baashaala, asxaabteyda iskala baashaala, waa iska raaxaysanaa.
ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام.
Alxamdulilaah, gabadheedii gacanteeda ayay kusoo laabatay. Waxaana Ilaahay mahadiisa ah inay gabadheedii i raaligeliso, taleefon iga soo wacdo, i raaligeliso, isla markaana ay qaladkii ay gashay ay ka soo laabato. Ninka Jeceelow la dhahayana inuu xabsigu ku uro, taasi ayaa ah mid aad iyo aad u wanaagsan marka loo eego dhibaatada usoo marsiiyey ninkaas la yidhaahda Jeceelow. Waa inuu xabsigiisa iska joogaa, halkiisa waa inuu joogaa. Gabadheedana waa inaan ninkii hee aan u doonayey oo aan adeerka u ahaa ee Dhegay la dhahay waa inaan ku meheriyaa. Dhegayna is ad adkeyntan waa inuu iska daayaa. Mar haddaa gabadheedu ku meheriyo, mar raba inuu is ad adkeeyo, mar raba ad adeyga waa inuu iska daayaa, waa inuu nin caadiya iska dhigaa. Hadduu caadi iska dhigi waayo, ani waa i yaqaanaa, gabadheediisaan ugu daray ayaan uga furanaya aniga. Marka hadda waa inaan wacaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shuuriye si uu gabadha u meheriyo, maadaama gabadha gurigeyga ay ku jirto. Caawa in la meheriyaa, xataa ma lala sugaayo, beri lalama sugaayo. Jaceylow ninka la dhahayo waa dhib badan yahay, waa soo guurayna hadduu rabo, xabsiguu soo jabsaa hadduu rabo. Ninkaas nin jeceylahay waaye. Waa inaan ninka la yidhaahdo Shuuriye, waa inaan wacaa Sheekh Shuuriye aan lahaa. Ninkaan nin baab shiraaya ma aha. Ilaahay amarkiisa xilli walba waa la helaa, xilli kasto asaga waa la helaa. Wuu dhacoya hadda.
Waxaa mar kale dalka kusoo labakacdeeyey xanuunka COVID-19, sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyin.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Sheekh Shuuriye miyaa ninka ila hadlaayo?
Sheekh Shuuriye waa ku dadaamay, Xaaji Lugooy.
Xaaji Lugooye waa nin kale kula hadlaayo. Waa Xaaji Lugooye ninku kusoo wacay, waana Xaaji Lugooye ninka danta kaa leh xilligan la joogo.
Xaaji Lugooy waa ku maqlaa, waa ku maqlaaniyow. Mar horaan iskaa dambaysiyey, maxaa daranay ii sheeg.
War wax ma darna, alxamdulilah, xaalka waa toosan yahay. Gabadheedaa rabiniyaw inaad ii meheriso, waana ogahay gabdhahayga o dhan inaa adiga soo meherisay. Marka gabadheedaa rab inaa ii meherisaniyo.
Niyow, gabadhaaga, gabadha hadduu Ilaahay karaan laqdo waa lagu meherinaa, laakiin gabadhaa waxaan ogahay ninka la dhahay Jecelow. Jecelow ma ka furtay?
Jeceelow warkiisa ha igu soo qaadin. Jeceelow xabsi ayuu ku jiraa, anaana anuuna ii xiran yahay, fahanta?
Xaajilugooy xoogaa sokoraa qabtaa. Jecelow nin wanaagsan oo ahay, Jecelow iska dhaaf wahay waaye. Adiga koley si kale isku dagaal, laakiin ninkaas nin fiican oo ahay, saa ogahay.
Warniyaw, qalad waa waxaa ku hadloosid.
No, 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 no.
Jeceelow gabadheeda uma rabo, waa u diiday, weliba xabsigaa ugu daray. Marka niyow, nin la yidhaahdo Dhegayaa ku dari rabaa. Dhegay mataqaanaa horta? Kii yani dhibka badnaa oo Dhegay la dhahay.
Dhegey, aad iyo aad dhegey waa fahmay. Kii adiga adeerku aad miya?
Kii adeerku waa rabaa inaa caadi ugu dara.
Ila ninka waxaa waay asaa ku shukaaminaya miya oo ku gaadgaaday?
Ha, ninkaas xoogaa ma og inuu gaadgaadayo in kale, bal haddaan rabaa inaan ku daraan rabaa ninkaas niyow.
Haye, dhib male niyow, Xaaji Lugo waad ka madax adag tahay. Insha Allah waa ku imaan, anaa ku imaan.
Hadda iimaw, caawa lagu daraa gabadha, caawa la mehriha niyow. Gabar meherin habeen habeenaa la mehrinaa gabadheeda.
Caawa maan beri maan ugu dhigtid niyo?
War beri lagama dhigaayo. Jeceelow ninka laa waa dhib badan yahay. Marka waa qorshe kaloo rabaa, laga yaaba inuu soo dego, dad inuu soo dirsadaa laga yaabaa. Marka niyow, caawa rabaa inaan kala tuuro ida dhan.
Haye, insha Allah, insha Allah. Meeqa saac oo kale marka?
Waa inaad hadda ii imaadaa niyow, hadda waqtigaan la joogo.
Haye, insha Allah, waa kaasoo hadda kaasoo gaara insha Allah.
Haye, waxaas ii keenaa jeceelow yaa u sheegay gabadheeda inay rabo.
ومن ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام.
Haye, aba gacanyarahayga gacmay waa maqashaa soo maaha? Caawa waxaa la mahiri rabaa gabadhii aan adeerka labaad u ahay.
Yes, sir. Ay.
Waa kana, waa ii jeedaa, anigana suud aan tuuta ka soo tashay.
Ay.
Marka ciidan adi iyo ciidanka dhan inaa heegan geshiinaan rabaa.
Waayahay tali, diyaar waa, laakiin aniga gabadha naftirkeyga waa jeclaada, ma ogtahay? Ninka si xun u galay in alisiya maleeya, nin kale meel sii hooya.
Nin kala baashuu diyaarsan oo Dhagey la dhahaayo oo Xaaji Lugooy adeerkiisa, adigana hadda kugu maqlo midda jaceyl oo ku dhacda waa aragtaa, oo fuustaa lagu xiro oo wariir iyo dhilka iyo wax ka buuxaan.
Kee waay kaas? Aniya Xaaji Gasho.
Jaceylo waa ujeedaa. Xaaji Lugooy saasuu sameynayo, xataa gabadhiisa kii oo asiga oo la ogoleen xataa akriinka waa ka tumaa.
Xaaji Lugooye kabtiis ma ii gasho tali.
Hadda Xaaji Lugooy adiga kuma fahansana.
Haye.
Gabar kalena meelaha inaa keeshaan ku rajeynaya.
Ma dafa, ma dafa.
Haddii aad dafto ogaaw, ciidamada aday ku dabagelayaan.
Artaliye, aan midaa kuu sheegaa, ninka Xaaji Lugooye ee dhaan waxa waaye ninaan caadi ahayn.
War Xaaji Lugooy wuxuu kasoo jeedaa beeshaan dhahayo reer madax ku dubyo weyn, eega dhan waa madax adagyiin marka.
Istakfirullah, waxa waaye magacab ka garo.
Reer madax ku dubyo weyn aa la dhahaa. Adiga marka haddii oo kugu maqla sheekadaasna.
Ani su-aala iga dhex guuxusno taliya, ninka Xaaji Lugooye maxaa lagu bixiyay? As dadka ma lugooya? Hadda ikaadi, hadda ninka naagta kugu dara oo dhan inoo lugooyle maro oo ku boodo.
Waa fahmi kartaa. Wallahi aniga ma fahansani. Ninkaa Xaaji Lugooy la dhahayo 30 gabdhood oo dhalay, 29 waa la dafaay, waa la soo celaale.
Marka maxaa sababta loogu dafaya gabdhaha? Micnaha asaa dhahay maa gabadhii waa kugu daray inta dhow, markuu lacag ku qaado wuu ku boodaya miya? Xaaji Lugooy saasa lagu bixiyay.
Xaaji Lugooy la dhahaa odaygan haddii aragto asna lugoy wax loo sheegaa. Waa ka hadda caawa meherkaa dhici rabo, shiiqiyaa imaaday oo shiiqa, wallahi shiiqa hor u arki jiri waayo, ilaa yaraantiina shiiqa xataa isla joogi jirnay, Sheekh Shuuriya Allah niyo haddii magaco iga qaldaneen. Marka waxaa lagaa rabaa caawa adiga ciidanka inaa amniga si xoogan u sugtiin, xataa adiga mararka qaar dulmeer inaa sameyso ayaa lagaa rabaa. Ninkii jeceel ahayna Xaaji Lugoy waa dhib badaya, xabsiga oo uu geynaa buskudka waa oga aniga.
Artaliya, artaliya, midaa ku sheegaa, aan horta ammaanka waa suga igu halee, laakiin meesha meherka ma tegi kari, waa maseera.
Meesha meerka adiga ha imaanin, meesha banaanka noo joog, buskudka waa lagu siinaa. Adiyo dhammaan ciidamadana heegan fiican inaa geshiinaa lagaa rabaa. Jeceelona fuustada si loogu xiran oo kasoo baxa lama rabo, haddii kale ninkaas qas iyo wuxuu bilaabaa meesha zargaa.
Arjeceelo, jeceelo le moho.
Jeceelow meeshiisaa ku jiro ilaa isbuuca ka Fuustadiisaa ku jiro.
Anaa jaar buteeha. Fuustadiis ma kasoo baxay, igu haleeya ku dhahay.
Waa aragtay ciidamo dhan soo qaabdar ugu diray, asiga xataa soo utuma akrinka xataa waa ka garaacay marka.
Sax.
Adigana waa feejignaan dheeraadaa lagaa rabaa. Ninkan jecel oo nin jecel ahay waaye, waxaa dhan ma dareemooyo, jeceelkiisa ka tan weyn.
Haye.
Marka waxaa lagaa rabaa feejignaan dheeraad inaad sii lahaato.
Laakiin tali fiiri, gabadha ninka ma furi aseelo aroosa?
Maxaan ka ogay shiiqa le taasa dhow inuu su-aalka keena le mooho.
Haye.
Haddii oo mehersadana horta gabar bilaa aabala-aan lama meheri karo.
Haye.
Xaaji Lugooy meesha asoo joogin gabadha lisma mehersan soo maaha?
Haye.
Marka sidaas darteed meherka cusub la jiraayo waa ka Xaaji Lugooyna meelahaas waa ii gacan taagoyaan, waa ka kasoo qayb.
Waaya, tali.
Anigana waa eegdaa.
Anaa baaraya ku dhe wax oo maxaa ku yidhaahdaa oo jeceelow ka socda inta ma soo galay.
Waa reer madax kuduubiyo weyn, xataa qaarkood waa la celooya, waa ujeedaa.
Reer madax kutubiyo weyn.
Qaarkood waa la celinooya.
Iika naftirkooda.
Qaarkood
igu halay, igu halay, laakiin aniga waxa waaye goobta meherka ka dhacay ma imaanay.
Meesha imaanaysa, bal labiskaa iga fiiri maanta, suud aa tuuta kasoo tashay.
Maanta ku jeeda tali maalinkii ugu horreysa aa labisati waaye.
Laakiin dadka amees dhahanay suud tuuta laga tolanaya goormee soo baxday?
Aan naftirkii taasaa isweydiiyey.
Anaga haddaa ciidamadan weliganba tuutaa waa wadana Soomaa sidiis le u qaadanayna.
Artaliya, laakiin ad maadaama caawa aroos ee tahay inaa iska dhista ma fiicnaano.
Haa, inaa sargaal weyn inaa muujiyo soo ma ahay.
Nafkeema kugu soo xigiyo adi.
Waa igu soo xigtaa, laag banaanka ii jooga adiga. Xaaji Lugooyo waa il dheeriya, adiga meel xun oo wax ka fiiriyaa.
Arxaaji Lugooy horta aniga waxaa la yaabana waxaa gabadhiisa la damcay.
Qofkii gabadhiis damce kaaskoo oo malakulmood soo damca waaye.
Taliya, waxaa igu ogtahay mataqaana ammaanka inaa sugo.
Waa tahay.
Qof soo gali kara mana.
Qolka meherkaan gelayaa, meesha adigaan kugu sii ogahay marka.
Waayahay, gabadha lacalla hadduu xaajulgooy ninka ku booda maaragtay iisoo sheeg.
Waayahay, hadduu ku maqalna qoorta kaa goynaa ninkaas.
Horta guriga kamaano asaan waa yaabaya, Xaaji Lugooy gurigiisaan joogaa, marka inaa garaaco waay.
Ukaadi, ukaadi, iska socda, iska socda, xaggee u socotaa?
Xaggee u socotaa maane, waa shiiqii gabadha dhan maheri lahayn ah.
Horta istaagaadi.
Waa taaganaya, maxaa kugu dhacnaya adaniya ma wararsad askartaan dhib badanaa, nin dhan oday ah oo meher loo keenay istaag istaagdaa maxaa waay?
Odayaasha sanadkan tuugay naqdayna, istaag niyow, haddaa heera zabtahayna ii sheeg.
Warniyow tuugu maane, ciidan oo kale adoo kale waa arkay, isdeji horta xoogaa xaalad deji, waana shiina. Aniga waxaan ahay odaygii oo Xaaji Lugooy gabadhiisa mehri lahay.
Waayahay, maxaa ku caddayn kartaa marka adiga?
Caddeen waxaa hayaa ninkaan, bal ninkaan la hadal, ninkaan hadda soo socda la hadal.
Ninka ha ii dambeeya, adiga caddeyn intus, maxaa wadataa inaad sheekha tahay, maxaa caddaynaya?
Caddeen wax walba uu hayaa.
Maxaa dhacay niyow? Gacmahay ii waran, amniga ma adko?
Amniga aad uu adag yahay maanta, ninkaana isku dhigane maya.
Insha Allah, ninkan Sheekh Shuuriya lahaa waa ninkii aniga nikaaxi rabay. Soo daa, soo fasax, fasax. Intaana haysta ma lagaa rabin niyow. Intaan soo fasax ninka.
Way way way, wadaad igaraal noqo, waa ku gafay. Dabcan aniga shaqadeeda gudanayo, ma fahantay?
Waa loo baahan yahay amniga inaad sugto, amniga inaad adkayso waa loo baahan yahay.
Aad weyn, marka igaraal noqo, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Warka badan dhaaf niyow, nikaax waqtigaa socdee, warka badan ma dhaaf ninkan niyow. Soo ogaan lahaa laa dishan karoon le mar. Sheekh, soo gal, soo gal, soo wax.
Waa dhawa, waa dhawa, dhawa. Ii warne Xaaji Dhegey. Ii runtahay no.
Maasha Allah.
Ar maanta dhalaalkaa baxooye.
Maasha Allah, aad faraxsan mujeedido.
Maxaa jiro?
Ninka naagta nikaax rabtimiyo maa?
Ar Dhegeeyo, iga dhaafe. Naagtan horta waxaa ogaay nala dhahay jeceelo hore u qabi jiray.
Haye.
Isdiyaarino.
Jeceelo maku qabina, tuugnimo ku qaatay ninkaas adi seerta tuugnimo ku qaatay. Waxaa leel arki jiri dharaa laxadaa iyo lacagaa laxadaa la jeebsiiyo, waa mobeela la jeebsiiyo, waxayba imaata gabar in la jeebsiiyo. Gawar asaaba maxaa la yeela mogtahay? Jeebsiibkii as inas jeebsiib rabi fuustaab lagu dhex jiyey kawarba. Ha, macnaha asi inuu dad jeebsiibuu rabi, asaab la jeebsiiyo, kawaran.
Bismillah, Xaaji Lugooy horta ninkaas waa kasaani madax adag waa.
Xaaji Lugooy ninkii faraha la gasto, Xaaji Lugooy maxaa sababaa mogtahay? Waxaa sababaa si sababa leh in loo yeelo.
Sax waay.
Haddii si sabab u yeeshid adiga waxaa baarigiisaa tahay, waa badbaada, wax artidna waa keele. An hadda ijeedin Xaaji Lugooy adeerkeyga waa shankaroontan, aniga aniga iyada maba issukaansanin, mana iska siin. Anoo daraa South Africa imaada isoo wacay, shankaroona kugu daraa, anoo diidaa waxaas dhaha isku dhib baan had isku dhibkiyaan joogaa soo u labisanaa ujeedaa.
Ada naftirkaaga waaba nasiib kusoo raadsad waa be, nasiibka ma diidi kartaa niyo.
Horta war ay u dhamayna nabad qolka nikaaxan geliye.
Diyaar waa diyaar, nabad nabad.
War aniga iyo Ilbir oo keliya halkaan fadhino, Sheekh Shuuriina waa soo daahay. Kaale, Sheekh Shuuriya ba balantoo iiga bixi rabaa, waa soo ogyahay asaga inaan aniga balanta la iiga bixi karin.
Maya, maya.
Ilbir.
Sheekh Shuuri haddaan dhaniyo, ninkaas shiikh weyn waaye, inuu balanta kaaga baxayo lama eka.
Sax.
Wiilkaagina waa labisanayo, haddaa waxaa arkaya asagoo qol halkaas catar lagu ciyaarayo le, meel kasta laiskaaga buufiyayo.
Mee.
Gabadha maxaa moodaa?
Jeceel loo marooya halaas.
Gabar jecel loo qaba le miyaa?
Jecel jecel loo qaban le waay. Waxa uu catarka soo rabo iskugu shubaa ninkaas, hal cat asna hal catar usoo gada isku shubaan dhahay.
Catarka asagoo si qaabdan iskugu shubaya arkaya, weligiis catar marsanaa umalaynaa shiikhna.
Lugu xataa kaba xataa waa marsaya Allah.
Kabaha hoostooda mariyaa, dhow raadkiiga xataa inaa kasoo carfaa rabaa u dhahay.
Raadkiisa in la uriyo rabaa.
Haa, waa kasoo carfa meeshaan dhegaya mara in la dhahaas rabe.
Haye.
Waa ka haddaa arkaya isagoo si qaabdan iskugu shubaayo, sugba albaabkaada soo istaagsi.
Shiiqaa soo garaaca maleena gargaraac wey. Yawe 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 yawe.
Waa kana, waa kana, ani waaye Sheekh Shuuriye waaye.
Shiikhuna.
Waa ku salaamay.
Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Salaanta, soo dhawaaw.
Waa dhawahay, dadweyne ujeedaa maanta.
Waa kana.
Aad iyo aad.
Haye, Xaaji Lugooy waranaya.
Ninkan dadkan yow ka mid yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaaji Lugooy waa ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Xogtaa waa helay.
Sax.
Maalin hore waa isoo wacday, waxay dhahday gabadheyda niyow in la ii mariyaa rabaa.
Kow.
Marka gabadhaada diyaar waaye, Kuley waxaa qofka lagu meheriyaan waa ii sheegtay wiilan adeer u ahay lahay dhegey waaye dhahday.
Dhegey waa haa.
Maasha Allah, maasha Allah, dhegey waa ujeedaa maanta waxaa waaye iftiinkiisaa baxo dhalaalkiisa.
Iska faraxsan yahay ninkaan.
Maasha Allah, maya asimaan iska daa arooska waay.
Yuu guursanoyaa mataqaanaa.
Haye, gabadhii Xaaji Lugooyo guursooya. Maasha Allah, maasha Allah.
Calaa dul.
Marka
Marka niya warka hanugu daahin, cishaa soo dhow.
Haye.
Warka hanugu daahin. Ninka waa kanaa meeshuu fadhiyaa, labadiina idinkaga dhexbaxa, aniga waa idinka dhexbaxa labadiina, ana caadiya idinkaga dhexbaxa. Sheekh, shaqadaada bilaabo, waa fasaxan tahay.
Intaan nikaaxa bilaabin ka hor, gabadha magaceeda oo saddexaan iyo meherkeedana ay sheegtaa gaaraba.
Waa mahadsan tahay. Gabadha waxaa la dhahaa Shankaroon Xaaji Lugooyo oo Muumin allaha.
Marka gabadha Shankaroon Xaaji Lugooye oo Muumin aa dhahday.
Oo Muumin ha.
Maasha Allah. Marka waxaan kaa rabaa meherkeeda oo dhammaystiran kaa rabaa.
Meherkeeda waa 50 isbaandhees iyo hal dooro. Waa 50 isbaandhees iyo hal dooro.
Subxaan Allah, meherka ugu
Adeer, anaa dhalay, adiga shaqa makulid, anaa dhalay gabadheeda. Waxaan rabaa meher aan weligiis la maqlin inaan u dhigo, inay farxdaan rabaa, inay dhahdaan rabaa: "Aabo, meherkaas weligiis lama sheegin, caalamka ma ka dhicin, Soomaaliya ma ka dhicin, meelay ka dhacda ma jirto. 50 isbaandhees iyo hal dooro weligeed meher lagama dhigan," inay dhahdaan rabaa, oo dadka dhan ay yaabaan, ay dhaha: "Xaaji Lugooyo, gabadhaada waxaa meherka aad samaysay meher caalami e waay," inay dhahaa rabaani. Ma fahamta adig? Weliba shardiyaa ku xiran, isbaandheeska waa inuu ahaadaa 50-ka isbaandhees waa inay ahaadaan kuwo bisil, hal xaba cagaara xataa uusan ku jirin. Waa inay wada bislaadaan, waa inay noqdaan kuwa wada bisil. Hal bukana ma rabaani, hal buka ma ku jiri karo isbaandheesyada dhan meesha yani uu keenaayo. Waa inay noqdaan isbaandheesya waaweyn oo bisil oo nadiifa inay noqdaan laga rabaa. Doorada baa kuusoo hartay. Doorada iyada naftigeeda waxaa laga rabaa naftigeeda inay ahaato. Isbaandheeska waa tirsanaa, doorada baalasheedana waa tirsanaa. Haddii hal xaba isbaandhees uu maqnaado, 49 xaba hadday noqdaan, asiga ayaa gabadheeda furaya. Sidoo kale doorada haddii ay wax ka maqnaadaan ama baalasheeda wax ka maqnaadaan ama ay xanuun iyo waxyaabahaas u yeelato, ya gabadheedii asaga isma hayaan. Shardigaasaana ku xiran.
No, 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 no.
Lacag, lacag, lacag anaa haayo. Iyada lacag maxay ka fale? Haddaan dhaho hadda $1000 aan ka dhigaa, saanaan ka dhigaa, anaa haayo lacag, lacag dhan anaa u haayo, mafahamte? Lacag dhan ha iska dhaafto. Waa ogaha isbaandheeskay jeceshahay, dooradana ma habeen walbay cuntaa, waa loo soo gadaa, suuqa looga soo gadaa. Marka 50 isbaandhees iyo hal dooro.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Xaaji Lugooye. Waa ku fahmay, waa meherkii aan la yaabay marka ugu horreysa aan arko waaye. Aniga waxaan arkayay gabdhaha, naagaha qaar kitaabka ku meherinayay, lacag caadi aan ku meherinayay, laakiin meherkii ugu horreeyay waa 50 isbaandhes aan arko. Cajiib waan leeyahay.
Cajiib baan leedahay. Inaan la yaabtaa la rabaa. Hoosha bilaabo.
Xaaji Lugooye, adiga cajiib aad tahay, maasha Allah. Howshaan bilaaweyna.
Inaan ku lugooyaan diidanahay, gabadheedana ma lugooynayo. Maxaa macquul dadka qaarkood inay uga sheekeeyaan oo aabbahaa uu ku lugooyey, meherkaa 50 isbaandhees oo ka dhigay iyo hal xaba doora ah. Ana Xaaji Lugooya li dhahaa, haddii ay saas u qaadata xataa waaba lugooyba, ka soo qaad. Waa lugooy, ka soco, haye.
Xaaji Lugooye, adaa umahadsan.
Adii dhegaya idin kala dhexbaxa marka.
Insha Allah markaan waxaa waaye nikaaxan bilaabnayna hadduu Ilaahay subxana wa tacaala ka raal naqdo. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiid wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi allahu falaa mudila lah ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. Intaas waxay u ahayd istiftaaxa aan ku furfurinayna meherka. Horteyna waxaa fadhiya yarka aan ku dari lahaaye, gabadh aan ugu mehri lahaaye, Dhegey Masar. Dhegey, soo dhowow. Dhalaalkaa buxooye waa ku jeedaa, maasha Allah.
Sheekho, ii fududeen oo Ilaahay ka cabso, si hoosaada aniga waxaa waaye jeebkaaga anaa buuxinaa, ma fahante?
Dhegeyo, laakiin gacangeeda eedee goormay aad keentay hawshaan? Shaqa maayish gadaashii, shaqa maayish.
War waxaas ka baxeen yoog hal mar lee bis waa kugu mehersan tahay la idhee bis.
Diyaar waa, diyaar waa, insha Allah hadduu Ilaahay ka raal noqdo. Dhegey Cabdullaahi Gacal oo inaan kugu meheriyo Shankaroon Xaaji Lugooye aw Muumin oo meherkeeda yahay 50 isbondhes iyo hal door, diyaar ma u tahay?
Barakatallaahi fii amaanillah. Iya, Xaajilugooy kasoo dar, waa kusoo dar.
Anaa la yaabay Xaaji Lugooye, madax adeegiisaan kala yaabay.
Horta ayuu ku maqlin, tartiib horta hoos u dhig. Hadda waa mashquulsan yahay, teleefonsku mashquulsan yahay. Hadduu iskugu maqlo inta laadis kaaga bixiyaa. Shiiqow, roob ma do-ooyo. Xaajilugooy, lugooynimada waa lagu ogaay. Saacadan 50 isbondhes intan ka keena ani roobna ma do-oy. Sanadka dambe haddin siinaayo, haddis Ilaahay roob keena waay. Hadda roob ma jiro, kuleelaa jiro, roob ma do-oy, isbondhes ma la helaayo, waa la leeyahay. Xaaji Lugooy, lugooynimadiis waxaan la helayn lis rabaa.
Dhigayo, warkan ka fiirsa, Xaaji Lugooyo hadduu ku maqla dhego dhegowkaa jafaa.
Sheekho, hadda maxaan sameeyaa?
50 isbondes ma la helaayo? Xabad door waa la helaa, waa soo waxaa waa la helaa, laakiin 50 isbondes intee laga helaa?
Meel alaa meeshaa doonta gal, soo raraadi, dadaal samee. Xaaji Lugooy, haddii kale ma kala bixaysiin.
May dhibkayga ahaatee shankaroona iska sabanaa vanti diyaaran ah.
Haye, kole insha Allah. Hadda gabadhaasi in aad meherkeeda 50 isbondhes hal dooro inaad ka dhigta diyaar waa u taha malina.
Sheekh Shuuriya, anigoo ah dhegey Cabdulaahi Gacal aw Muumin, Shankaroona Xaaji Lugooya aw Muumin, meherkeeda 50 isbondhees iyo hal door diyaar iyo nus iyo bar iyo rubac iyo tuban ah.
Gabadhan sidaasay kugu maarsan tahay.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
Haye, Xaaji Lugooy.
Hee.
Haye, koley anaga waxaa waaye arrintiina waan galnay, ani dhegay waa sheekeysanay.
Sax.
Dhegeyna insha Allah Ilaahay waa noo fududeeyey, meherkiina waa dhameeyey, waa ku meheriyey.
Oo hadda waaba meherisay gabadheedi, saanaa ku meherisay.
Gabadhaasaanaa ku meheriyey oo meherkeeda ilaan adaa sheegay 50 isbondhes hal dooro.
Haye.
Halkaaga dooro iyo 50-ka isbondhesaa ku meheriyey.
Sax.
Marka aniga adina koley waxaa waaye afmarisna waa lagaa rabaa.
Mahi waxaas niya waa la helaa niya, waa la helaa niyow. Sheekh Shuuriyow, aniga ha i dhibin niyow, aniga meheraan ku jiraa.
Aniga gabadha inaan u guuriyo, aan intaasi aan kuusoo lugeeyo, aan wixii dhan aan kuusoo khasaarayo, ha i dhibin, ha i dhahdo wax kaa yeelaya male. Xaaji Lugooyow, isii beesadii.
Walaalow, hadda ani meheraa ku jiraa, aroosaa ku jiraa, problem inaa igu furto waa laga fiican yahay.
Problem adaa isku furo, hadda isii beesadii aan kala tagno. Dhegey waxaa waaye wuxuu ii qoondeeyey kuley makuu sheegaya, ada waxay isii karta isii.
Oo asaa wax kuu qorayba, ana xaa iga rabtaa marka?
Taas iyo dhegey aad labaa kala tihiin.
Haye.
Dhegey kuley waxaa aniga ku heshiinay, tanna waxba adiga khaas ku tahay.
Waayahay, insha Allah hadda waa ii meherisay, taleefonkaaga ka fiirso.
Haye, meeqaa iisoo diraysaa?
War in yaraa kuu soo diraa, in ku qanacso oo adiga ku qanacdo oo ku farxdaan kuusoo diraa niyo, gabadheeda dhanaa ii meherisay oo adiga.
In yar maanee niyo, fiiri meeshaan $1000 ama kuride.
1000 dhanac.
Mise xabsiga ku taxaba.
Ma anaad ixiri?
Waa lagu xeeraa mooyaane.
War aniga ma xiri karti, ilbiraa agteeda fadhiya, mujeedid miya?
Niyo adniyo horta madax adeeg waa ku taagan tahay.
Ilbir ninkan waa ila murmoya, mujeedaa?
Haa, waa ujeedaa, waa ujeedaa shiiqa. Shiiqow, laakiin maxaa waaye shiiq, hor tartiib baa ulaadahay shiiqow.
Marka niyo waa ku salaamay macalimow, ninkan gabadhii waa u meheriyey horta.
Gabadhi waa u meherisaba.
Waxaan ku heshiinin lacag waay.
Lacag waaye.
Ha, marka ana wuxuu idhahay ninkan kistoo kuusoo boolxoofteeya, kiskisna ma aqaanee, meesha waxaan dhahay 50, waxaa kuridaysaa $1000 kuridaa dhahay.
Oo $1000 waaba sida u go-an.
Gorgorta ma jiraba.
Gabadhiisa saa un usoo raadinaya, usoo raadinay.
Haye.
Aasinta isiiwa haddana arooska inaa imaad igu qasbe.
Haa.
Xaaji Lugooyo, wallahi waa idhib haddaa kiis yar ku helo horta horaa ka xariiqi lahay.
Xaaji Lugooyo koley niyow naga qabo, ninkan waxaa waxa ku sheegaysa waay, ninkan beesada ka qaad.
Ninkan waa madax adage.
Haa.
Dadka taajiriinta waxaan waa lagu yaqaanaa.
Bismillah.
Aniba hadda wax iisii.
Taajiriinta Taajiriinta kale asaa daranba, nin taajir oo kibir badan oo gacan adag
Taajirintoo dhaaf, gacan adeeg toos dhaaf, weliba gacanta gafuurkad alla ma ee go'daas taagan yahay, baqiilama darteed.
Bismillah. Waa nin laga cawdu bilaysto waay. shaydaan kala noqo.
Adi hadda wax Kugu ridooyo.
Haye.
Waaba kurta horta meherkeedii gabadhaba madax iga xanuujiye, maxaa waaye?
Maya, meherka cajiib waay horta.
Meher cajiib weliga maba arkin bakan.
50 isboondhes $1 ilaa qoslaysa ku.
Ilaa u qoslaa baan.
Haye, maxaa arki jirta?
Waxaa arki jira gabadhaa aan meherkee 100 garaam waaye, 50 garaam waaye, 80 garaam waaye, laa 50 isbaadhees iyo xabad dooro cimrigeed xataa ma dhicin tan.
Taariikhdoo galaa iska daa, Xaaji Lugooy wuxuu noqday ninka ugu horreeyey gabadhiisa waxaas lagu meheriyey.
Waxaas lagu meheriyey.
Asaana ku qanacsan.
Hadda Xaaji Lugooyo.
Sheekh Shuuriyo, qolka fadhiga hala geeyo, amarkayga waaye.
Haye.
Maya waaye, xaaji waa la geenaya hadda shiiqa.
Geeyahe. Ani waa baxay.
Shiikhow, aniga ninkan kaasoo sabayo.
Haye.
Insha Allah kunkaaga wixii oo boolxifta ahaan kaaga soo bixiyo iyo inta ka hartayna wiilkiisa ayaa ku dhamaystiri doona oo gacmay oo caaw aad u faraxsan, intuu faraxsan yahay rabo aniga xataa inaan maro oo dirinlaabka iyo madax bunki wixii ka qaqaado.
Haye. Maasha Allah, haye.
Dhegey, marka saasaan ku rajeynaya, ninkaasna anaga kaaga soo qaadaya, ninkan adoo kunka asaa u raabsaarayo, adoo kaa ogolaado waa kaaga soo qaadaya asigana.
Insha Allah, insha Allah.
Waa kaa shiiqa qolka fadhiga, waa kaya sabtii wixii hadda lasoo diyaa min haweenow wuxuu ka dhiga xataa gabadha arooska hilibkeeda wixna xataa in la qalo.
Noo keenayo, noo keen, waa baahannahay, noo keen bariiska, hilibka noo keenayo.
Waa kaa, waan casuumaya, diyaar waaye, shaqaalayaal badanaa joogaan guriga Xaaji Lugooyo.
Ay, nafadhiisa, nafadhiisa, bal bariiskeena iska sugan.
ومن ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام.
Jeceyl horaa waxaa loo yiri adduunyadan ama xabsi ku jiro Allah ama xarako. Aniga ebel waa iska xarakoo jiray, magaalada iska baashaali jiray, Xeryaal ilaa Oodweyne, Buulxuwey ilaa iyo Boondheer iskaga xarakoon jiray. Haddana waa kanaa xabsiga isoo dhigeen, xabsiga Dhilqoole. Waa kanaa dhilqaa igu diloos odagii isoo dhigayne Xaajilugooyne. Waa kanaa asiga mana xarakoonooyo, xabsina kuma jiro. Bal ka waran dhibkaas? Haddooba xarakoon laa beele ahleed. Waa kanaa xabsina kuma jiro, mana xarakoonoyo. Waa kanaa adduunya, waa kay adduunya saas le waay. Waa iskaga sabra aniga Shankaroon darteeda xabsigan ugu jiraa. Xabsigaanaaba iga daran. Derbida fiir wax ku qoran. Bismillaah, arfiiri meesha waxaa ku qoran waa yaaban tahay hortaaya loo soo yaabay aa ku qoran. Aabay, meeshaan fiiraad, bismi, inta fiiraad waxaa ku qoran bismillah. Xabsigaanaaba yaab le, 2000 oo dhilqo waa igu socotaa le. Iga dhaafay adiga dhilqo maxaa adiga bise ay iga qaleeno mid qaanimi aan jecel waa liidhaay baro waa asbareena. Bismillah, dhilqale oo saan u weyn maxaa waay? Hey hey, dhilqo iga qaleeyaa dhilqa.